Guddida gurmadka abaaraha Puntland, gaar ahaan mas-uuliyiinta ka shaqaynaysa gobolka Haylaan uu horkacayo Sheekh Cawil Cali Ciise, ayaa maanta degmada Buraan ee gobolka Haylaan ka daafuray biyodhaanka magaaladaasi, iyadoo magaalada Buraan ee gobolka Haylaan ay qoondada biyaha ka heshay 80 booydood, waxaana biyahan la gaarsiin doonaa xoolaha iyo dadka nugul. Munaasabadda daahfurka biyodhaanka degmada Buraan ee gobolka Haylaan waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka, kan degmada iyo weliba guddida abaaraha ee degmada Buraan.
Waxaan joognaa maanta degmada Buraan oo ah degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Haylaan. Waxaan u joognaa maanta daahfurka gurmadka abaaraha biyodhaankii dowladda Puntland ay bixisay oo fayska koowaad ahaa baan ibafurkiisii maanta iyo daahfurkiisii u joognaa. Degmada Buraan waxay leedahay degmadani ceel biyood aada u ballaaran oo laga cabo oo dadku isugu soo guuraan. Saa darteed waxaa timi soo guurto badan iyo dad badan oo deegaanka horey u deganaa. Dadkaas baan maanta biyihii loogu talagalay degmada iyo waxa hoos yimaada u daahfureennaa. Biyaha tiradoodu waxay 80 booyadood, waxaana la degmada Buraan iyo deegaamada hoos yimaada iyo baadiyaheeda. Biyahaasna saan sheegnay waxa weeye waa fayskii koowaad ee ay bixisay dowladda Puntland iyo muxuu ahay guddiga abaaruhuna ay soo usoo muxuu ahay qoondeeyeen degmadan. Waxaan leenahay marka Ilaahi subxaana wa tacaala cid ka soo bixisay ha barakayo. Degmaduna waxaa la rabaa inay biyahaas ka taxadarto oo deegaanadii iyo goobihii loogu talagalay ay geyso, ay dadkaa abaartu heshay oo muxuu ahay tabaalaysan ay siiso baan leenahay. Deegaamadana waa soo marnay. Degmadani waxay maamushaa deegaan aada u ballaaran oo Sool leh oo Karkaar leh oo muxuu ahay waqooyigaas leh, intaba leh bay maamushaa. Marka deegaanka ballaaran oo hoos yimaada dadka jooga baa loogu talagalay biyahan in loo qaybiyo. Tiradoodana waa 80kaas. Waxaan leenahay marka si guud ee dhibaatadu waa u jirtaa, horeyna waa uga warranay. Deegaamaduna aad bay u dacdaran yihiin oo xaaladoodu u adag tahay. Waxaa la rabaa marka in xil la saaro, hadday dowlad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday guddi tahay iyo hadday cid kasta iyo qurba joog intaba, in deegaamada xil laysu saaro, ummaddana la sabata bixiyo.
Saaka halkan waxaan u joognaa daahfurka biyihii gurmadka abaaraha dowladda Puntland ay soo gaarsiisay degmada Buraan. Biyahaas oo uu hogaaminayey Sheekh Cawil Cali Ciise soo gaarsiiyey degmada, oo u wakiil u ahaa dowladda Puntland iyo guddida abaaraha Puntland. Biyahaasi waxay ka koobnaayeen 80 booyadood, waxaana la soo gaarsiiyey degmada iyo guddida abaaraha degmada. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa, annagoo ah maamulka degmada oo aan ku hadlaya afkii guddoomiyaha degmada, inaannu kala wareegnay Ustaad Cawil Cali Ciise 80-ka booyadood oo loogu talagalay degmada. Marka waxaan rabnaa inaan wax yar iftiiminno oo ah degmadani inay degmo dhanka miyiga baaxad weyn kule ay tahay, inay tahay degmo maanta hareeraheeda dadka joogaa tirakoobka lagu sameeyey ama qiyaasta qaybo ka mid ah wakhtiyada qaybtooda oo ilaa bishii 11aad ilaa haddeer la gaarsiinayo inay 600,000 oo qoys ay gaarayaan, oo dhul badan isaga soo hayaamay dhinaca Nugaasha dadka ka soo guurayba xataa jooga meeshaan. Marka waxaan rabnaa guddida abaaraha iyo dowladda Puntlandba inaannu u caddayno degmadan iyo hareeraheeda baaxad xoog leh baa dadka ku leeyihiin. Reer guuraaga la rabay in loo gurmado, biyaha la siiyo, xaaladoodu xun tahay, dadkaasi baaxad xoog leh ku leeyihiin. Marka 80-ka booyadood oo saaka la keenay wax ku filaan karayo maaha, wax loo qaybin karayo maaha, wax wakhti haynaya maaha. Marka waxaan rabnaa inaannu caddayno inay abaar baaxaddaas leedahay degmada iyo miyigeedii, waxay maanta la keenayna aanu wax gaaray ahayn. Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allah guddida inay bal wakhtiyada kale iyo fayskii koowaad weeye kaniye ka dambe inay waxaan kor u qaaddo insha Allah.
Halkan waa degmada Buraan. Waxa taagan, waxaan loo taagan yahay barnaamijka daahfurka maxaa dahay biyodhaanka ay soo dirtay dowladda Puntland iyo guddiga abaaraha. Waa guddoonay 80-ka sida guddoomiyuhuba sheegay. Insha Allahu tacaala waana la gaarsiinayaa dadkii mudnaa. Aanan codsanayno inta la keenay waa 2 maalmood. Hadda gaaridu waa taagan yihiin, hadda waa taagan yihiin. Waxaa la leeyahay waa baxayn, hadday ceelasha gelayaan, hadday gelayaan.
Marka 20 booyad baa hadda taagan, mise 21 baa taagan. De waa 2 maalmood, waaba garanaysaa wuxuu intay leegta. Marka waa wax yar. Waxaan rabnaa in magaranaysaa aanu sheegaynaa inay u baahan tahay gargaarku. Maxaa tahay tii kale oo dadka xoolaha iyo cunadoodiiba iyaduna la mid ah. Insha Allah Allah ina gargaaro, cirkana Allah inoo furo.
Waxaana soo gaartay Sheekh Cawil oo ka mid ah qaybta culimmada ayaa degmada wuxuu soo gaarsiiyey 80 booyadood, wuxuuna ku wareejiyey guddida degmada iyo guddoomiyahooda. Annagoo ka mid ah xildhibaanada golaha degaanka, annagoo ka mid ah, haddana ka mid ah guddida abaaraha oo loo doortay gobolka Haylaan, waxaan markhaanti ka nahay in biyaha shiikhu ku wareejiyey maayarka iyo guddi uu u magacaabay xilka. Waxaan leenahay annagu wax soo kordhiyo odhan mayno, horta Ilaahay oo na soo furo oo cirka mada khayr qabanas. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kan inuu noogu dambeeyo ay ka soo horeysatay. Ilaahay baan rajaynaynaa, oo Ilaahay baa wax kordhiya, Ilaahay baa ummaddiisa abaarta ka qaada, Ilaahay baa ummadda arka.